Cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Ciise oo si cadho leh ugu soo jawaabay amaba ugu soo hanjabay Wasiir Sandheere iyo weliba guud ahaan xukuumadda Somaliland, iyaga oo ugu hanjabay inaanay marnaba soo faragashan karin deegaanada Ciise dego, haba ka mid ahaadaan Somaliland. Waxayna ugu ballan qaadeen inay gacan bira wax kaga qaban doonaan haddii ay mar dambe soo faragashadaan macnihii shacab weynaha iyo deegaanada Ciise dego. Haddaba waa kuwan iyaga oo weliba hadallo hanjabaada oo xanaf leh usoo diray xukuumadda Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere.
Maantana wuxuu galay ogaaskii inuu ceebay, wuxuu galay inuu gindihii ceebay.
Annakaa u dhaqan wix Ugaas Mustafa ogeyn oo dhulkaa ka dhacayaana ma jiro.
Cuqaasha beesha Ciise oo afka furtay iyaga oo cadhaysan ayaa yidhi: Ciisaha dega deegaanada Somaliland ka tirsan ay xogtaan Somaliland sida Selel iyo Awdal oo kale waa ay quursataa xukuumadda Somaliland, waxayna u arkaan dad yar oo daciifa oo aan lahayn meel ay ka baxaan iyo meel ay ka neefsadaan toonna oo ay iyagu gacantooda ku haystaan kuna maamuli karaan. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa laga soo weeraray meelo badan Ciisaha oo aanay marnaba u dulqaadan karin, waxaana ka mid ah in deegaanadoodii la sheegtay oo lagu soo cidhiidhiyey oo macnihii dagaal lagu quuqiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadoodii macdantu ku jirtay awood loo sheegtay oo macnihii dad shisheeye laga kireeyey oo macdantii lagala baxay. Sidoo kale waxa uu sheegtay meeshii ugu xumayd in laga taabtay Ciise oo ah cuqaasha iyo ugaaska oo macnihii la yasay, islamarkaana waxba yahow laga soo qaaday oo loo diiday inay Ciisaha macnihii amarkooda ku shaqeeyaan oo ay macnihii ka tala qaataan shacab weynaha uu ugaaska u yahay ee ku dhaqan Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen cuqaasha beesha Ciise iyaga oo ka cadhaysan hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere ee ahaa macnihii muwaadin ma aha ugaaska guud ee beesha Ciise, mana iman karo Somaliland, waayo waxa uu sitaa taariko Itoobiya leedahay, waxaanu ka diiwaan gashan yahay oo uu shacabkeeda iyo cuqaashooda ka mid yahay deegaanada macnihi Itoobiya maamusho. Taasna waxa ay ku sheegeen inuu dembi weyn ka galay oo gafa ugaaska guud ee beesha Ciise, waayo waxay yidhaahdeen ugaaska Ciise guud ahaan Ciise meel jooga guda iyo dibadba isaga ayaa u ugaasa, isaga ayay ka tala qaataan, isaga ayay amarkooda ku dhaqmaan. Mana aha inuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka mid ah macnihii meelaha ugu quwadda weyn ee dowladdu ka dhaqaaqdo inuu sidaas u hadlo oo ugaaska u aflagaadeeyo isaga oo macnihii dowladdan metelaya. Mana aha inuu shacabkiisa macnihii xumaan isu geliyo. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu ugaasku marnaba aanay taladiisa mooye tala kale Ciise ku dhaqmi karin meel ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama Jabuuti ama Itoobiya ama dhul shisheeyaba, ay ugaaska ku qasban yihiin mar walba inay taladiisa qaataan, amarkiisana ay ku dhaqmaan. Waxayna sheegeen oo ay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan hadalkaas ka soo yeedhay waqti xaadirkan wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere, waana arrin aanan marnaba qaadan karin, qalbiyadayadan aan geli karin oo aanan mar qura ka seexan karin ilaa aanu ka aarsan doono wasiir Cabdalla Sandheere, bay yidhaahdeen, oo aan macnihii uga soo aargudi doono macnihii hadalkaa foosha xun ee uu ku diray ugaaska guud ee beelweynta Ciise. Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay cuqaasha beesha Ciise hadalkooda ee aad dhuuxday ee aad micnahoisa aad u dhugatay, maxay kula tahay? Maxay macnihii ka cadhaysan yihiin? Muxuuse salka ku haya macnihii eedaynta ay u soo jeedinayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere? Ma yihiinse kuwa macnihii gar ku taagan oo wax xaqa ka hadlaya oo la gartamaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere? Waxaa kale oo ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland jujuub iyo macnihii cagajugleyn ku hayso shacab weynaha Ciise ee ku dhaqan deegaanada Salal iyo Saylac. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso colaadda iyo macnihii cagajugleynta lagu hayo beelweynta Ciise ee ku dhaqan Somaliland ee weliba goboleed hawdka ku dhaqan. Waxayna sheegeen inay xeerkii macnihii ay ka soo qaadeen waxaan jirin xeerkii uu ku dhaqmi jiray Ciise guud ahaan meelu joogaba, oo ay u diideen in xafladiisa lagu qabtay Saylac, taas oo ay sheegeen inay xukuumadda haa iyo maya ka dambayso macnihii diidmadaas loo diiday in xafladda lagu qabtay Saylac. Haddaba adigu bal falcelintaada marka aad soo dhegaysato cuqaasha beesha Ciise siday u hadlayaan iyo weliba qodobada ay ka hadlayaan ay u soo jeedinayaan eedeymaha wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ee uu garhwadeen kaga yahay Cabdiraxmaan Ciro ee waqti xaadirkan talada macnihii waddanku ku shaqeeyo. Sidoo kalena falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faalada nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaad u dirayso wasiir Cabdalla Sandheere, iyo weliba fariintaada iyagana u dirayso cuqaasha beesha Ciise ee waqti xaadirkan usoo hanjabaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere.
Kuleeyahay waa dhul dhintay oo qorafa oo maaragtay saxaaraha oo maxay oo maxay.
36 sano dowlad sheegan, muxuu wax uga qaban waaya? Wuxuu isku marag furayaa inuu saa ugu talagalay oo inuu ku qaato doonayo, dadka joogana ku dhamaadaan buu ugu talagalay.
Cuqaasha beesha Ciise oo afka furtay iyaga oo cadhaysan ayaa yidhi: Ciisaha dega deegaanada Somaliland ka tirsan ay xogtaan Somaliland sida Selel iyo Awdal oo kale waa ay quursataa xukuumadda Somaliland, waxayna u arkaan dad yar oo daciifa oo aan lahayn meel ay ka baxaan iyo meel ay ka neefsadaan toonna oo ay iyagu gacantooda ku haystaan kuna maamuli karaan. Waayo, waxay yidhaahdeen waxaa laga soo weeraray meelo badan Ciisaha oo aanay marnaba u dulqaadan karin, waxaana ka mid ah in deegaanadoodii la sheegtay oo lagu soo cidhiidhiyey oo macnihii dagaal lagu quuqiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadoodii macdantu ku jirtay awood loo sheegtay oo macnihii dad shisheeye laga kireeyey oo macdantii lagala baxay. Sidoo kale waxa uu sheegtay meeshii ugu xumayd in laga taabtay Ciise oo ah cuqaasha iyo ugaaska oo macnihii la yasay, islamarkaana waxba yahow laga soo qaaday oo loo diiday inay Ciisaha macnihii amarkooda ku shaqeeyaan oo ay macnihii ka tala qaataan shacab weynaha uu ugaaska u yahay ee ku dhaqan Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen cuqaasha beesha Ciise iyaga oo ka cadhaysan hadalkii uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere ee ahaa macnihii muwaadin ma aha ugaaska guud ee beesha Ciise, mana iman karo Somaliland, waayo waxa uu sitaa taariko Itoobiya leedahay, waxaanu ka diiwaan gashan yahay oo uu shacabkeeda iyo cuqaashooda ka mid yahay deegaanada macnihi Itoobiya maamusho. Taasna waxa ay ku sheegeen inuu dembi weyn ka galay oo gafa ugaaska guud ee beesha Ciise, waayo waxay yidhaahdeen ugaaska Ciise guud ahaan Ciise meel jooga guda iyo dibadba isaga ayaa u ugaasa, isaga ayay ka tala qaataan, isaga ayay amarkooda ku dhaqmaan. Mana aha inuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka mid ah macnihii meelaha ugu quwadda weyn ee dowladdu ka dhaqaaqdo inuu sidaas u hadlo oo ugaaska u aflagaadeeyo isaga oo macnihii dowladdan metelaya. Mana aha inuu shacabkiisa macnihii xumaan isu geliyo. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu ugaasku marnaba aanay taladiisa mooye tala kale Ciise ku dhaqmi karin meel ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama Jabuuti ama Itoobiya ama dhul shisheeyaba, ay ugaaska ku qasban yihiin mar walba inay taladiisa qaataan, amarkiisana ay ku dhaqmaan. Waxayna sheegeen oo ay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan hadalkaas ka soo yeedhay waqti xaadirkan wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere, waana arrin aanan marnaba qaadan karin, qalbiyadayadan aan geli karin oo aanan mar qura ka seexan karin ilaa aanu ka aarsan doono wasiir Cabdalla Sandheere, bay yidhaahdeen, oo aan macnihii uga soo aargudi doono macnihii hadalkaa foosha xun ee uu ku diray ugaaska guud ee beelweynta Ciise. Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay cuqaasha beesha Ciise hadalkooda ee aad dhuuxday ee aad micnahoisa aad u dhugatay, maxay kula tahay? Maxay macnihii ka cadhaysan yihiin? Muxuuse salka ku haya macnihii eedaynta ay u soo jeedinayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere? Ma yihiinse kuwa macnihii gar ku taagan oo wax xaqa ka hadlaya oo la gartamaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere? Waxaa kale oo ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland jujuub iyo macnihii cagajugleyn ku hayso shacab weynaha Ciise ee ku dhaqan deegaanada Salal iyo Saylac. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso colaadda iyo macnihii cagajugleynta lagu hayo beelweynta Ciise ee ku dhaqan Somaliland ee weliba goboleed hawdka ku dhaqan. Waxayna sheegeen inay xeerkii macnihii ay ka soo qaadeen waxaan jirin xeerkii uu ku dhaqmi jiray Ciise guud ahaan meelu joogaba, oo ay u diideen in xafladiisa lagu qabtay Saylac, taas oo ay sheegeen inay xukuumadda haa iyo maya ka dambayso macnihii diidmadaas loo diiday in xafladda lagu qabtay Saylac. Haddaba adigu bal falcelintaada marka aad soo dhegaysato cuqaasha beesha Ciise siday u hadlayaan iyo weliba qodobada ay ka hadlayaan ay u soo jeedinayaan eedeymaha wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ee uu garhwadeen kaga yahay Cabdiraxmaan Ciro ee waqti xaadirkan talada macnihii waddanku ku shaqeeyo. Sidoo kalena falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faalada nagula soo wadaag, iyo weliba fariintaada u diraysa wasiir Cabdalla Sandheere, iyo weliba fariintaada iyagana u diraysa cuqaasha beesha Ciise ee waqti xaadirkan usoo hanjabaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalla Sandheere.
Deegaankaas xeebaha Salal iyo Somaliland, Ciise dhulna ma kala leh, ceelna ma kala leh. Ugaaskayga isagaa u taliya. Dhagay farbay maqlaysaan. Anagu dhaqan baan leenahay soo jireen, dhaqan iyo xeer baan leenahay adduunka iyo UNESCO aqoonsaday. Somaliland xeebaha Salal waxaa ka taliya oo keliya ugaaska beelweynta Ciise, suldaan aaqil waxaasi ma jirto, no way. Nabadihii aad soos kala saxeexateen iyo warqadihii yaraay faloogisyada aad kusoo duubi jirteen, ciira aad kaga soo qaadan jirteen, kontraagii lacagta way dhamaatay.
Xamdi Mulki oo ka mid ah haldoorka Dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan beelweynta Ciise kasoo jeeda, ayaa mar kale gambar ugu soo fadhiisatay wasiirka arrimaha gudaha, iyada oo si xun usoo karbaashtay. Waxayna tidhi amaba ay kula dardaaratay shacabweynaha beesha Ciise ee ku dhaqan Salel, haddii uu mar dambe cag soo dhigo macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Salel iyo wax u dhow toona, marnaba macnihii hala gafina gacanta. Waxay sheegtay inaanay mar dambe falo kusoo geli doonin dhulka uu dego Ciise wasiirka arrimaha guduhu Masar Cabdalla Sandheere, waayo bay tidhi falogyadii yaraad halkaas ka soo duubi jirtay ee aad madaxweynaha kaga qaadan jirtay macnihii lacagaha way soo afmeereen kadib markii aad aflagaadaysay, bay tidhi, ugaaska beesha Ciise, islamarkaana cirdigiisa aad ku gaftay iyo guud ahaanba beelweynta Ciise waad ku sheegtay dad aan jirin, islamarkaana wax yar ka dega Somaliland. Waxayna sheegtay oo ay ku boorisay amaba ay ku dhalisay beelweynta Ciise ee ku dhaqan deegaanada Saylac iyo Salel. Mar quraata mark intii uu imanayay wasiir Cabdalla Sandheere deegaanadiina miyuu soo eegay noloshiina? Miyuu ka wareystay dhakhaatiirtiina macnihii waxa ay ku sugan yihiin? Miyuu soo eegay caafimaadkiina? Miyuu soo kormeeray? Marnaba soo meeyso maha. Faloogyo keliya ta ayuu kusoo gelayay oo uu lacag ka qaatay madaxweynaha, halkaas oo macnihii uu lahaa waxaan ka wadaa nabadayn, isagoo dhinacna colaad ka wada, bay tidhi. Haddaba Xamde Mulki oo si xun usoo karbaashtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa tidhi sida tan: Tan iyo markii uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere, waxaa soo badanaya hanjabaadaha faraha badan ee uga imanaya dhankaas iyo beelweynta Ciise, ha noqoto cuqaashooda, wasiiradooda, siyaasiyiintooda, macnihii shacabkoodabe. Waxaa isa soo taraya amaba iska soo daba dhacaya hanjabaadadaha loo soo dirayo wasiirka arrimaha gudaha Master Cabdalla Sandheere iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Haddaba ma la dhihi karaa macnihii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu galay qalad weyn, isaga oo macnihii kala tafaraaruqiyey amaba kala daadiyey shacab weynihii isku duubnaa beelweynta macnihii shacabka ku wada dhaqan Somaliland, halkaas oo ay beelweynta Ciise iyagu waqti xaadirkan macnihii ay niyadda xumaan ugu hayaan oo ay leeyihiin waa uu nayasay macnihii wasiirka arrimaha guduhu, nagamuu soo qaaday shacab weynaha ku dhaqan Somaliland inaanu la mid nahay, laakiinse waxa uu noogu sheegay dad ku nool dhul qarfa ah oo aan biyo iyo baad midna lahayn, halkaas oo macnihii nagu gafay ugaaskaygana uu ku gafay.